Rabaa inaan wasiirka iyo qareenka labada weydiiyo. Waxaa ka dhacaya dagaalo badan ee deegaanada Jubbaland ee hadda aan deganahay, mid ha ka noqoto Odow iyo Kamboni ayaa ka mid noqota dagaalka hadda ka socda Beled Xaawo oo weli sii socdo, ay dowladda federaalka hubkii iyo ciidanka iyo diyaarada kusoo ururinaysa. Meesha waxaa markasta dhibaato ay ka dhacdaa ku dhacdaa waa hooyada iyo dhallaanka waaye. Waxaa qaxaya markasta waa hooyada iyo dhallaanka meesha looga tegayo. Hadda Beled Xaawo sida noo muuqata sawirkeeda, magaalada laga qaxay, madaafiicay ku dhacday, guryahay ilmihii ciyaalka looga kala qaxayo oo hooyada ilmihii ay raadinaysaan ku arkayna Beled Xaawo. Dhibaatada waxay markasta ku dhacda waa hooyihii dhallaan. Waxaa la dhahaa waddankan waxaa ka shaqeeya dad la yidhahda beesha caalamka ama daneeyayaasha ama ciidamada qalabka ciidamada ee waddanka dagaalada ee ka caawiya Soomaaliya ka caawiya. Markay wax dhacaan diyaarad bay soo qaataan, way imaadaan. Maxay u fiirin laayihiin haddaa idinka madaxda tihiin xuquuqul insaanka? Maxay uga hadli layihiin hooyada iyo dhammaanaya oo qaxootiyada gelaya, oo mar labaad Kenya way ka soo saartay qaxootiyada dalkii, dib bay ugu sii noqonayaan? Bal waxaa way qaxda, Kenya ay gashay, Kamboni waa la qaxa, Kenya gashay, waana ciyaal iyo hooyo waxa qaxaya. Nimankii qoryahooda ay garabka u saaran weli dagaalkii way ku jiraan. Maxay oga hadlayeen beesha caalamka oo hadlaadahay arrimahan xuquuqul insaanka inay wax ka qabato hooyada iyo dhallaanka dhibaatada lagu haya lagula xisaabtamo? Markuu wax yar dhaco ama qof caadi Kismaayo lagu dila caawa, waa loo diray xuquuqul insaanka loo diray. Waxaa laleeyahay qof baa reer hebel Kismaayo ku dila laleeyahay, oo qabiil baa laga qaadanaya. Guud ahaan dowladda federaalka dhibaatada ay samaysay oo intaasoo dhib ay ku samaysay waddankana lagama hadlayo. Dowladda federaalka may ka cabsoonayaan? Wayla degan yihiin, Xalanay degan yihiin, mise Xalana meel lagu nasto oo lagu qabowso Soomaali babaygii qaraha lagu cabo waaye, mise meel Soomaaliya lagu daneeyo waaye oo xuquuqul insaanka lagala hadlo? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka dowladda ka fadhiya qareenada.
Saameyntii ka dhalatay dagaalada Beled Xaawo iyo Kamboni iyo dhammaan deegaanada dulmiga lagu hayo ee dowladda federaalka diyaarada intay ciidamo kusoo daadguraysay ee dadkii xabadda kala daashay, saameynta ka dhalatay iyo maxay hay-adaha caalamka iyo Amnestyga oga hadli laayihiin, su-aashu saasay ahayd. Waxaan u malaynayaa annaga ka dowlad ahaan dadkuna waa difaacnay, waana aruurinay mucaawino iyo wixii taskiilaad ah oo life saving ah oo ay dadka u baahnaayeen. Dowladda Jubbaland ayada ayaa inteeda badan isu tashatay, iyadaana samaysay. Beesha caalamka, qolooyinka nala shaqeeya intooda badan waana wargelinay, wayna ka warqabaan, ayadoo documentaryna way hayaan. Nasiib darrada jirta ayaa waxay tahay dowladda federaalka ku tagrifalka awoodeed ee ay Jubbaland ku hayso beesha caalamkana way ku haysaa. Inaad ogtihiin iyo in kale ma garanayo. Waa dowlad aanan iyadii isku filaansho haysanin, beeshii caalamka gacanta u hoorsanayso, haddana amrayso oo leh ma tegi kartid Kismaayo, Doolow ma tegi kartaan, diyaaradihii ka xiranaya. Beesha caalamka laftirkooduna intay baxaan Beled Xaawo tagaan, waxay u baahan yihiin diyaaradihii geyn lahaa bay u baahan yihiin. Diyaaraddii baa waxaa laleeyahay ma qaadi kartid hebel. Marka annaga wax badanaan ognahay oonan bannaanka ka sheegsheegi karin oo ay Xamar nagula dhaqmaysaa, oo hadaytana hadalkaygu wuu ku jiray dowladihii horeen iskhilaafnay xitaa tan siday noola dhaqantay ama dadka shacabka reer Jubbaland ay ula dhaqmayso, siyaasiyiinta maaha. Hadda intii ay diyaaradaha xirnaayeen dadka mas-uuliyiinta ah waan safraynay. Weliba waxaan u malaynayaa diyaarado VIP ah oo aanan tigidna qarash nooga baxaynin, meeshaan rabnaan ku teginaan annaga ku bixinay. Sideed goor baa aniga keliya safray. Laakiin dadka la dhibaateynayaa waay waa dadkii shacabka ah waay. Marka guddoomiye, musiibada ugu badan ayna haysata waa dowladdii mandate-ka haysatay ee warqadaha wax ku qorqoraysay oo beeshii caalamka laftirkeeda ku takrifalaysa. Waxaadna ogaataa beesha caalamku waxay ilaaliyaan qaanuunada xeerarka caalamiga ay ilaaliyaan. Waxa keliya ee Soomaalida ay samaysay oonan adduunka intiisa kale ka dhicin ayaa waxay tahay wax la yidhahdo PNG, persona non grata. Dowladda Soomaaliya keliya dhowr goor samaysay. Arki maysid nin diplomat ah ama hay-ad caalami ah. Hay-adda CARE madaxeeda hadda ka hore waxaa la siiyey PNG wax la yidhahdaa la siiyey. Waa nin uu yimid inuu dalkan iskuullo iyo waxbarasho ka sameeyo wey. Marka Soomaalidu marka ay is haystaan waxay ku takrifalayaan waxyaalihii basic-ga ahaa ee qaanuunada xeerarka caalamiga ay diidayeen bay ku takrifalayaan. Marka gaaladu laftirkoodu way is ilaalinayaan, ma rabaan inay iyaga laftirkoodu sumcaddoodu ay wax soo gaarto ama dalka laga eriyo ma rabaan, laakiin documentaryga waa la hayaa.
Ragga maanta dhibaatada ku haya Jubbaland ama Gada dheh ama Kismaayo iyo Kamboni dheh waa rag reer Jubbaland oo halkan laga doortay, xaggaas kuraasta u tagay. Waxaa isweydiinaya marka, waxa maanta Wasiir Oogle uu difaacanayo, Wasiir Baraki difaacanayo, wasiirada kale difaacanayaan, markii kursiga kale ee federaalka ay helaan xaggaa ay tagaanna ay difaacanayaan, isbedele maxaa waaye? Taas inaa caddaysaha marka adhaado waxa hadda aad difaacanayna waxaan waaye, xagga markaa tagnana wixii aan difaacanayna usoo weerarayno. So intaas kusoo koobaya, waa mahadsantihin.
Ashii ugu dambeysayba inay isleeyihiin baan u malaynayaa, oo ah siyaasiga danleyga ah ama siyaasiga markuu anoo kale yahay oo xukuumadda Jubbaland uu ka mid yahay ama halkan uu kursi ama xil daydayaya, waa nin loyal ah, waa nin la garanayo principlekiisa iyo qadiyadiisa, difaacayo Jubbaland. Maalintuu Xamar taga ama villada galana, ninkii waaba ninkaa duminahaya deegaankii uu ka soo jeeday. I think su-aasha inay su-aal saxa tahaan u malaynayaa, meesheedina in la dhigay mudan tahay. Waa nasiib darrada horta Soomaaliya ku dhacday ee qeyb weyn ka tahay, gaar ahaan weliba bulshadana qeyb bay ka tahay, waayo ruuxan siyaasiga ah ee anigaba hadda siyaasi aan ahay, maskaxdaada ku cayaaraya, dadka u haysta dad doqomo ah. Horta inaad iska fahantaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan oo meeshan aniga aan fadhiyo oo kale fadhiyey oo wasiirre ahaa, qaar baa madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Waxaa la hayaa recordkoodii, waxaa la hayaa sidii ay Jubbaland u difaacan jireen, ay qayb oga ahaayeen wacyiga jira iyo nidaamka iyo maamulka. Maantana kuwa ugu dhibka badan ee duminahaya, dadka u diiday nolosha iyo nabadda, amni darrada sababaya weeyaan. Marka dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliyeedba ruuxaas oo kale inay farta ku fiiqaan oo ay arkaan oo ay gartaan waxa uu sheegaya inay waxba ka jirin, oo nin dantiisa iyo interest based ah ama in yaroo lacag ah ama interest ku dhaafsiisanaya inuu yahay ee uusan ruuxa principle lahayn. Anigan idin hor fadhiya, haddii maanta xukuumadda Jubbaland aan ka mid ahay, nin reer Jubbaland aan ahay, principlekayga waa laogyahay, meesha aan fadhiyo waa laogyahay. Haddii aan berrito kusoo hor fadhiisto aniga oo Jubbaland dacaayadeynaya, waa inaa itiri dhihi kartaa kantuug waay, beenaala waay, weliba wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Siyaasiyiintan aad wada aragteen ee Xamar jooga ee meel walba ka qaylinaya ee xukuumaddanada ka mid ahaan jiray ama xildhibaanada noqday ama senatarada noqday ee mas-uuliyadda ka hin jiray Jubbaland ama ka soo qaatay mas-uuliyadda ay hayaan, all of them qaar baan aniga kusoo hiran jiray, qaar baan garanaynaa meeshii ay taagnaayeen iyo principalkooda iyo mabda'oodii iyo meeshii ay taagnaayeen, oo dhihi jiray, "I wish I will be like this guy," sida ninkan uu adag yahay oo kaleeta. Maantana dadkii baa waxay ka shaqaynayaan in Kismaayo ay dunto. Maanta kuwaasaa waxaa laga celcelinayaa in nidaamka dhisan ee weliba curdanka ah ee soddon iyo dhowrka sano soo maray dagaalada sokeeye iyo amni darrada soo maray, meeshii ay tabantaabin lahaayeen oo ay garab u noqon lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War xaggee wax ka qaldan yihiin ama xaggeen idiin adadkaynaa?" iyagaa duminaya. Marka bulshada rayidka iyo shacabweynaha reer Jubbaland oo dhan mas-uuliyadda saaran ayaa waxay tahay, haddii aad berrito aragta Baraki oo shaati kale soo xirtay, inaad tidhaahdo, "Baraki tuug waayena dhaafiya." Kuwa hadda ka hadlaaya saaxadoo dhanna in sidaa la dhaha loo baahan yahay. Marka taasaasaan ugu jawaabayaa.
Markaan gudagalo su-aashayda, waxaan ognahay in Jubbaland meelo badan ay kasoo feerartay dowladda federaalka ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland uu la daalaadhacaynayo ciidamadii iyo howlahoodii. Wasaaradaha dowladda Jubbaland maxaa u qorshaysan inay ku garab istaagaan dhibaatooyinkan jira deegaanka? Maxaase uga diyaarsan in ay bulshada rayidka uu hogaaminayo Cabdifataax ay la sheergareeyaan oo ku abaabulaan, maadaama ay dhibaata ka jirto deegaanka? Aad baa mahadsantay.
Wasaaradaha waan ognahay baad tirahdeen dowladdu inay dadaalayso oo ay difaacii dalka ku filnaatay, cadowgana ay iska erisay. Idinka wasaaradaha maxaad qabata ka qabateen ama aad samayseen? Waxaan dhihi lahaa wasaaradaha, anigoo u hadli kara dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, innaga oo ay intaasoo cunaqabatayna ayna saaran tahay, Haddana isku tashi ayaan ku shaqaynaa inteeda badan. Waxaan u malaynayaa cisbitaallo fara badan oo ay wasaaradaha dhiseen baan garanayaa aniga, iskuullaa jiraan dhisnay, ceelal badan oo aan dayactirnaan garanayaa. Waxaa hadda wasaaradayda aniga tayada keliya haddaan ka hadlo, deegaanka Janaac Cabdalle la yidhaahdo lix goor ayuu ceelkaasi jabay oo ay wasaaraddanada hagaajisay, si isku tashi ah ayay ku hagaajisay, iyadoo aanan hal hay'adoo $100 ku bixisay aysan jirin. Marka wasaaraduhu ma fadhiyaan. Deegaamo badan oo marmarna la dhaho biyo la'aan baa ka jirta oo biyo geyna oon annaga jeebkanaga ka geyno. Marka fadhi ma jiro, waan isku tashanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, resiliency-gii iyo adkaysigii Jubbaland wuu muuqdaa, wuuna shaqeeyaa. Haddii hadda aanan adkaysiga uusan jiri lahayn, mar hore naga adkaan lahayn.
Marka waxaan dhihi lahaa wasiirkana, wasiir, maxaan kaga qorshaysan barnaamijkan hadda taagan ee Muqdisho ka taagan iyo Jubbaland hadda dhibaatooyin ka taagan stateka, guddiyo iyo haddii dhanka bulshada rayidka aad ka qaadan lahaydeen iyo aqoon-yahanada ka qaadan lahaydeen iyo isimada iyo golihiina wasiirada, labada gole iyo baarlamaanka iyo wasiirada, ma idiin qorshaysanta in nabad la raadiyo oo bal nimankaan nafsadooda waa Soomaaliya inta lala hadla la yidhahdo, mayow saan xal nooma ahana, ma wada hadalnaa in wasiir adaa hadda golaha wasiirada nagala joogo?
Waxaa ugu dambeeya nabadda in la raadiyo. Su-aashaasaa ugu dambeysay, waa su-aal sax ah. Waxaa u malaynayaa madaxweynaha dowladda ilaa iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan miidiyaha press statement laga sameeyey oysan Jubbaland olive branch aysan u taagin oona nabad aysan ku baaqin oo aysan dhihin wadahadal baan diyaar u nahay ma jiro. Xamar waa diiday wadahadal, waxay tiri Jubbaland waan duminayaa, warqadahay ku qortay. Shir ay lahaayeen waxaa isugu yimid maamul goboleedyada isugu yimid iyo ayadoo qoraalay kusoo baxday in Jubbaland cusub la dhiso oo Jubbalandan aad taqaanaan la dumiyo. Marka dowladda Xamar way diiday nabad, way diiday. Haddii macalinka iyo bulshada rayidka iyo saaxiibada kale ay roolka ay tay qaataan, ay bal nabadii annaga aan ka keeni weynay ay ka keeni karaan, annagu diyaaraan nahay, dowladdu diyaaray tahay. Cadaawad annaga ma rabno. Soomaaliya inay Soomaali leedahay oo nin ninka adag uusan jirin ayaan ognahay, laakiin Xamar waxay aaminsan tahay labada helicopter ee yaryar oo haddii qor yar lagu rido dhulka kusoo dhacaya inay nagu qabsan karaan bay aaminsan yihiin. Annagana waxaa ognahay inaysan waxba naga qaadi karin.